Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
ماما، ماما، يا ماما.
Habalyad hooyale, maxay albaabta ii fullaadahayna?
Gabadheydii wax yar way xanuunsan tahay hooyada.
Hooyo macaaney.
Gabadhaydii, hooyo, ha oynin. Waan ku baryaa, ha oynin. Waan ogahay qofaan aniga ahayn inaysan adduunyadan kuu joogin, laakiin aniga waan daalay, waana nasanayaa. Inaan soo nastaan rabaa gabadhaydii. Waxaan u socdaa gabadhaydii meelaan ku nasanayo oonan ka soo laaban doonin aniga.
Hooyo, miyii tadaashaa?
Haa gabadhayda, keligaa ma noqonaysid. Ilaahay ayaa ku garab galaayo.
Laakiin la'aantaa ma noolaan kale aniga.
Waa noolaanaysaa gabadhaydii Nabiila. Ilaahay ayaa ku garab galaayo, Ilaahay ayaa ku xafidaayo. Haddii aad kurbootidna oo adduunyada albaabadeeda ay kaa soo wada xirmaan, khayr intaad samayso badda ku tuur. Ilaahay ayaa kuu soo celinaya gabadheedii. Dhib ma arkaysid. Xaqa kaa maqanna adeerka asaga ayaa ku siin doona.
Waayo adeerkee?
Waa aabbaha walaalkiis. Aabbaha ayay wada shaqayn jireen, shirka ayay noqdeen. Hantidiina intuu dhacay ayuu yidhi way khasaareen. Kadibna muusan nagu soo noqon, dibna umaanan arkin.
Wixii tagan waaba tageenba, adeetaada ku haysataa icaa cuntaan saqiirta ah ha murjin walaashay macaane, adduunyadan yaab ayay leedahay.
Adduunyaa, adduunya sidan way ka fiicnaan lahayd hadduusan ku noolaan lahayn adeerkaa. Run ahaantii wax waqtiya iima harin aniga. Runtana inaa ogaatid waa muhiim, waayo aniga wax badan ayaan qarinayay gabadhaydii. Lacagtaas waa xaqaaga, adiga ayaa iskale. Ku noolow, waxna ku baro ilaa aad heerka gaartid ood adiga shahaadada mid ugu sarrayso aad ka qaadato gabadhaydii. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido Nabiila, Allah ha ku xafido gabadhaydii, waxun alla kuma tuso. Adduunyaa, adduunyay xaalkaaba alla, adduunyada maxay gaaban tahay, farxaddeedana ay yar tahay, khasaaraheedana uu badan yahay.
Magacaana aniga?
Nabila litaani.
Anina Faalimaa lee tahaa. Iskoolka maa nala dhigataana?
Haa, galaas saddexaadaan dhigtaa.
Anigana saddexaadaa dhigtaa. Maasha Allah, boombalaaga qulux balanaa. Magaciishna?
Shumayaa tahaa. Haa.
Ma fiili kalaana?
Haa, iska fiiri.
Adi manala jool rabtaana?
I dhegayso, inantan aniga wax boosa uma hayo.
Waaya marwa xafiisay, gabadhan teen geyna, hooyadu way dhimatay, masaakiin weeye.
Haddii hooyadeed dhimatay, dee aabbaheed naagtuu qabay ha loo geeyo.
Aabbaheed intuu naag ku guursa 5 sano ka hor ayuu dhintee.
I dhegayso, haddaad saa uga walwalaysid walaala, intaad kaxaysa aqalkaaga geyso oo
Shan cunugaa haystaa aniga, shanta cunug waxaan siiba mahay. Gabadhan miyaan ku lixiyey karaa in adeere?
Hodhodho walaala, haddaba caalamka indhaha u baahiyo, kuleejo kale u dayday.
Waa ku baryayaa, gabadhan ha ka dheereen, meesha ku dhalata ayay joogtaa.
Edda, maxaad ii fahmi laadahay? Haye, anay hablihii iga tira bateen, meelaan geeyana ma hayo.
Nabiila ma aha gabdhahay sidoo kaleeto, waa gabar aad u wanaagsan oo firfircoon oo aqli badan oo gabar fiican ah. 3 sanoo lasoo dhaafana iskoolka lambar 1 oo keliya ka gashay.
Adigu ma Nabiila? Dadkii ku keenay waxay lahaayeen Nabiila iskoolka lambar 1 ayay ka gashay.
Haa, lambar 1 ayay ka gashay. Daabeyntii u malaysidna maamulaha iskoolka weydiiya iyo asiga ayaa ahay shahaadooyinka.
Markaan iyadoo wax su'aalo adigu ima jawaabi kartid, may adiga ii jawaabaya? Haaye.
Nabiila, hadal u jawaab marwada xafiiska.
I dhegeysa inan yahay, haddaad halkan qalad gashid waa lagu iqaabaya, waa lagaa cadaabaya. Haddaad wax jabisidna dibaddaa laguu saaraya ee taa la soco.
Bulbulo waa gabar wanaagsan oo dhaga furan leh, gabar ka fiicanna ma joogto. Si wanaagsan warkaaga u maqlaysaa.
Waaxay bulbuladii waxaad ka hadlaysaa? Annagoo halkan umaan iman inaan magac sharaxno.
Waaya, makuu sharxi dooni.
I dhegeysa inan yahay, ilow dibadda waxaad ku samayn jirtay. Halkani wax walba oo idaba ayaa lagu baryayaa. Tarbiyaddan waa inaad qaadataa. Cuntada waa waqti, jiifka waa waqti, nadaafadda waa waqti. Wax allay waxaad dibadda ku samayn jirtay waa inaad ilowdaa, iska ilow. Amar walbana waa inaad qaadataa. Hadalkayga hadal ma dul saari karaysid. Maad fahantay inan yahay? Haye gabdho, sidee tihiin? Maxaa lahaayaa?
Waa fiicnahay.
I dhegaysta, gabadhan waxaa la yidhahdaa Nabiila, way cusub tahay. Waxaan rabaa inaad soo dhowaysaan ood ola dhaqantaan sida walaashiin oo kale. Markaad halkan joogtaan waxaad tihiin dhammaantiin walaalo. Waa inaad garbaha isqabsataan ood iskaashataan. Ma fahanteen? Nabiila, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Inta soo socotaadi
Sariirta adi ma iska leh?
Ani tan koran leh, laakiin hoosta in la seexda ma ogoli ani.
Ay waaya, koraan seexana aniga.
Korkaygana in la seexda ma rabo.
Walaa filiya kaleex gabartaa ku dhakabootino.
Adi qofta abukaata ma u tahay, maxaa ku soo waalaya?
Shaabaxba ani iraac. Nabiiley, aniga meeshaana deganahay, meeshaa jeceshaada ka doolabo.
Adi intee jeceshaa seexanaysaa?
Adi iska dhaaf meeshaa sheexana, adi meeshaa jeceshaa dalbo kaliya.
Waayo, adi waxaa tahay gabar aad u firfircoona.
Aliga ayaa iga fiican macaan.
Waxaan ku faraxsanahay maadaama labadeen hal qol aan wada seexanayno.
Anina waa ku falaxsanahay macaanteeli.
Hay, korontada maa baxday?
Ma damine, lama shacab waa la damiyaa.
Maxaa dhacay laakiin fiid waay saacadda ciyo loo daminaya, maxaa dhacay?
Kuwa Allah naga qabshay doolarna soo xaleynaya annaga ilaahayo.
Kuwee waa kuwaasne?
Malbax fiishaa weyn, malfooshiyaa ku xigto, malgaa u dambeeshi.
Laakiin malga qof fiican ay egtahay iyada.
Anigaba aad ayaa u jeclahay.
Ani runaantii mugdi waa ka cabsadaa, gurigeena feenusta agteedaan seexan jiray.
Taash aniga mar hore ka tashte, toosha heeshtaa. Waatana ali xabadaan qaalo, ani xabad kalaa heeshtaa.
Laakiin adi see soo gadatayne?
Iskoolka markaas wax li aaleen aan hol u soo gataa intaan gulaha soo gelin ka hol.
Maxaad u samaysaa tooshtaadii?
Waxaa ku akhristaa makashe joornaalal oo kaaltoonka ena kaasha ku akhristaa aniga.
Codkaa hoos maxaa u dhigaysaa? Maxaa joornaal ma loo galmiyaa meesha ii sheegbo?
Meeshaan wax la ogolayaa mala, laakiin waxayna si tartiib tartiiba u samaysanaynaa annaga.
Beel waay haa.
Aliga mil dheeleyshaana.
Maxaa dheeleynaa ii sheegbo?
Gulguliyee dheeleynaa no labadeena shaliil, ada shaliiltaala kole, ana shaliilteeda kole, laba naagoo dilishoo kaleeto sasha u dheeleynaa ka waranee.
Beel waay, laakiin tintee mii gabaysaa adi?
Haa.
Nabiila, qaad iskoobahana qolka muusiga soo xaaq.
Qol oo muustukee maaga iskool ku yaala ii sheeg.
Haa gabadhaydii.
Nabiiley, sheekuulaalna waa daal, adinta ma ii joogte?
Kollejkeena qolka ugu qurux badan waay beenta.
Aniga ma jeceshahayna muushiga?
Haa, waa jeclaa saacadii kartoonka u jeceshahay.
Maxaa galaaci taqaanaana?
Iskuulka markaan joogi jir gitaara tumi jir, laakiin hadda biyaanadan ka jeclaani.
Haye, waxna maqashiihe.
Laakiin mana maqlaaye.
Ma waxbaa ka cabshoonin, waxbaa ta cabshoonin.
Laakiin idinka meeshaa ma soo gashiina ii sheeg.
Waxaa soo galnaa oo keliya markay washaaladda ay imaado kolmeel markaas bish.
Baraawo, aadaa u fiican tihiin. Ma nadaafadaan lala darmisay inaad muusig ii garaacdaan ood meesha iiga niikisaan gabdho? Ii sheega.
Macal fooshi weli waa bal niikinaya, wax ma ogid alige.
Waaba la niikinaya ah. Maasha Allah, aadaa u fiican tihiin. Caawa ku tashta casho la'aan dareerdaa dhaqsada. Gabar haye, xalaa lagu keenay. Isla maantana meesha waxaad rabta inaad iga dhigto kalaab soo maaha.
Maxaa shaan ugu galeena muusig in la dhegeysto xaalaan miyaana?
Naa adigayga aamus, waa carab dheer tahay gabar yahay. Idhegeysa adigana, ballan waxaa igu ah beri in lagu iqaabo oo gacanta lagaa saaro maamulada xafiida, abaalkaagana iyadaa ku marsiinaysa, ma fahantay? Inantani qaladkay gashay iqaabteeda way maraysaa, bilaa amar bay garaacda, waana la iqaabayaa.
Qalabaa meeshaa nooga khasaarooy. Gabartaa way taqaanaa kasta waxay ee kasaas inan ka faa'iidaysnaa nooroon. Maxaa ku daara Marwa?
Idhegeyso, iyadoo loo amrin bay garaacday, laasim waa inay iqaabteeda martaa, maad fahantay inan yahay?
Waayo iqaabta lee ka yaray taas leen kugu talinaa.
Naa idhegeyso, horaan kuugu sheegay hablaha dallaaca haddii laga badiyo inay hallaabayaan. Haddii halkan ku anfacayna ordo adduunkaaga shaqo kale u daydayo ee iga hor dhaqaaq. Yalla. Meeday Nabiila, soo dhaqaajoo kaale horteeda kaale. Halkani qofkii amarka jabiyaayey wuu yaqaanaa iqaabtiisa waxa ay tahay iyo qofkii hadalkayga diidaa. Fawziya, kaaliyoo gudo waajibkaaga. Waa igu ogtahay inaan dhukur ka dhigo. Kaalay adigana.
Aamush waxba ha ooyine, biliyati ma qulux balan kuu soo baxayaan, ma lagaa jali doono macaanta aamush. Waxaa dhan aniga ayaa u shabaab ahaa in aniga leega jalo ayaa fiicneed. Aamush.
Iqaab waxaa igu fiicnaa hal bil banaan soo baxaysnaa liidhoo. Intaasoo sano oo timihii abartay koranaysa amaanta liga jari, laakiin hooyaday hadday noolaan lahaysaan dham iyo u dhici lahayn ani.
Anigaaba nasiib leh oo hooyo alagtay. Ani hooyo ma arkin, dalbigaa leega shooqaalay, meeshaana leegu shookoliyey. Waa iga nasiib balanta aliga abaayo. Fiili, geedkaa muu jeedaa? Jabka aniga qaalo, jabkaan anigaa qaalanan. Insha Allah ma kala tagayn aniga aliya. Nabiila, haddii afakan shaw alagtaan ali ii sheeg.
Inta tagayna haddii fakano.
Meesha naga shool baxla aleynaa shifoo shi wejigeen aan hool tagno.
Ana waa baqaa ma tagay.
Waxba ha baqin. Eena sheexi hadeeltaa.
Yaxya.
Mudana waa ikana.
Nabiile kawal haddii doon aan qaalno oo bataa meesha ay ku dhamaato aan tagno.
Badda meelay ku dhammaad may leedahay?
Haddii rabtiyo lahaan muhiimad waxaa waaye ani alinta kala tagin leelaba ani bish wax kale ma labo.
Laakiin dabaal ma aqaan, bad waa ka cabsaa.
Hay, maxaa sameynaa waayahe?
Hooyada iyo hooyadeedan waxayna waxaa laga yaabaa inayna maqlaan ay noo jawaabaan.
Waayahe, abaloobeena bal.
Faadum aniga dhaxanaya haysaa.
Aniba tooshaa ila i hesho.
Shukulaatigii wax ma noo herin noo sheeg.
Jabkii haddaan aa cuneesha ugu dambeysay.
Maxaa sameynaya hadda noo sheeg.
Maxaa sameyn lahayne waaye?
Anaga laasimaan koleejkaa u naqanaynaa.
Koleejka u noqonaynaa ah shiil noola qabto olga noolaga tumay. Lulahay waa daluulinaya wallaahi. Maxaa sameynaaye?
Balyaaya laba leen inuushana kala walin.
Ana Ilaahay waxaan ka baryaa labadeen haddii dhiman hataa qabriga inaan diris aan ku noqono.
Taas ma dhici kartaana?
Haa, way dhici kartaa. Naay dhegaysta, waxay jaamacaddani waxaad ka hadlaysaan. Naa hadda halkaas soo gaarteen waa inaad Ilaahay una mahadnaqdaan. Macallin, waan ku baryaynaa, annaga weligeen waan ku riyoon jirnay ilaa dugsi sare aan ka soo baxno. Habla haddaba i dhegaysta, annaga waan idin korinay, intana waan idin leekaysiinay. Saacadda waxay ka dambeeyna mas-uulni kama nihin.
Oo maxaa ka wadaana?
Hablay dhegaysta, intaan na xamili karo waan na xamilay, intan ka bacdina nima xamili karayo. Fasax baa tiin, nimana dulqaadan karo.
Oo haddaba asxaan maa nagu dulqaadanaysa macallimiin lacag kee leed.
Adiga bas aamus. I dhegaysta, macalimadeenna waa ogolnahay wax la'aanta, bas jaamacadda leh noola ogolaado. Macallimiin ugu filan waan haystaaye, dhaqaajiya meeshaa doontaan mara. Soo dhaaf riyaaley, waxaad doonaysaa waraaq inaan kuu saxiixahaaye.
Gabdhaha fasax loo diida oo la iqaabo magacyadooda waay, waxaan wax kaleeta ma macallimiinta cusub oo la sheegaya tanaa ka koowayaa.
Manaxaanka isku noc wayno. Intaa dhan ma qaaban yihiin? Yaa dalxiis aadaya ase.
Macalin Muga, waan ku baryaynaa, macalin Xafiida nagala hadal. Annaga waxaan rabnaa jaamacaddan inaan dhammaysano, waan ku baryay.
Macalin Muga, waad ogtahay aan waxbarashada haddaan dhamaysan waan dhimanayaa.
Dhegeysa macalin Mugo, adi owlaad madid, si beri ka maalin owlaadaada u noqono labadanna xafid.
Hablahaygii wallaahi waan ku rajo weynaa maalin uun inaad jaamacadda ii dhigataana waan jeclahay. Waayo intaad fasaxa aadin nagala hadalno. Hablahaygii i rumaysta, aniga fasaxo ma socdahaaye.
Waaye boorsada intee u wadaana? Ma soo caajis bixinaysaa iyadana?
May, gebigeeda baan ka dhadhacayaa meeshanba. Hay, ma baxaysa hadda adi?
Alla, annagaa iska gacan galnaye, dartaada lebisa un joogna meeshan annaga.
Anigaba dee dartiin wax badan ayaanu soo dulqaatay. Haddana hadday Foosiya tagtay, waxaan islahaa meeshani way hagaagi doontaa. Wax hagaagayo haba yaraatee ma jirto. Maalin maalin ka dambaysa way ka daraysaa. Haddana inantan aniga soo koriya ayayba doonayaan inay madaxa iga dhigaan, anigana waanu dulqaadan kari waaye. Hee, naag ka rufyaansan mee helay naagtaasne? Rufyaanteeda khaaska waayno.
Taas intay ka wanaagsanaane yaa doofaar ma daahiro.
Idhegaysta hablahaygii, hadda waad waaweynaateen, waxna waad barateen, ka dhaqaajiya meeshan. Weligiin ha suginoo kuwani faa'iide ma lahan, waa idiin sheegay. Haddaba hadda meeshaan maan ka tegaynaa annaka.
Intee aadnaa u naqaanaa?
Waxaad qabanaysaan dawaarkii Xaj Faaruuq. Faaruuq ah.
Faaruuq intaa naga soo galana.
Sitimona waa ku soo dhaweynayaa, madaxa dushiisa naga saaran tahay. Adigoo ii yimid oo dad wado ma u diidi lahayn shaqo, oo ku soo dhaweyn lahaa, waana shaqaysan lahayn, laakiin meesha waa buuxdaa.
May walaala, saa ha odhanin, hablahani xaalad xun bay ku jiraan, garab iisii.
Haddaan awoodi karo mar horaan garab siin lahaa.
Haddaan Awoodi kara maahane, balukaadi walaal, hablahan akhlaaqdooda aad bay u fiican tahay, anigaa kaahba way shaqaysanayaan.
Ah, sidaas dee tahay, keen bal iska tijaabiye waayahay.
Khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay ha ku waasiciyo. Meeday Faadmaay? Kaalay hooyo, soo baxa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Bal isukay sheega.
Hablahayga Xaajiga inuu idin bartuu doonayaa.
Yaa Faadimo ah, yaa Nabiila ah? Bal isukay sheega bal.
Aniga Faadimo ayaan ahay.
Nabiila.
Barasho wanaagsan. Waayahay, maxaa taqaanaan ka shaqayn taqaanaan? Ii sheega.
Aniga shaqadeeda waxaan noqon karaa sekreteriyo.
Xisaabaadkan okeyaan ku ah.
Maamulo guud ayaan noqon karaa anigana.
Bijaamooyin gabdhahan waa tuli aqaanaa.
Haa, kulli waa suubi karnaa alaabta dharka dhamma oo kuleejka.
Halkaa ku joogta sheekada. Waxaan ka rabaa xagga fariista inta idinkaga imaanaysa maamada oo natiijada idin keenayso.
Waayahay.
Xaaji, maxaad ka tidhi hablaha?
Maxaad ka tiri ah? Way baastay, Faadmaa baastay.
Nabiilana?
Nabiila, Allah yakhaliik, Nabiila igahay. Hal boos keliya aniga ii bannaan, halkaas boosna Faaduma ku baastay.
Halka uu sheegaya maxay tahay? Haddii labadeen una qaadin aniga ma la shaqaynayo.
I dhegeyso, fursad waaya, ha iska dhuminin.
Maxay tahay fursadda aad sheegaysid? Waa inaan labadeen isla shaqeyna ani adiga.
Alxaasil waxaad ogataa haddaan aniga heli lahaa waa tegi lahaa ka hor saaxiibay, ogolaano.
Arag waxay ii sheegayso, ma haddaan ku barnaa aniga 10 sana isnaqaana weliga Allaha waxaan afka saar miyaa afka saarta galaas biiba Allaha ka dhigee, waxaase ii sheegay miya aniga?
Maxaan sameeyaa? Duruuftaana kala geynaysa abaayo.
Duruufta aad sheegaysid maxay tahayna?
Horta ninkan madax maa looga jiraa? Waa fahmi lehe. Adoo 79 keena uu ku diidaya, anoo 77 keena uu qaadanaya. Run ma kuu sheegaan aniga ninkan caadi maaya.
War Nabiile boos uma hayay aniga. Afar harqaana meeshaan taallo, afartaas harqaan ka badan dad ku shaqayn lahaa ma u hayay boos Nabiila ku aniga.
Saasay dhihin Mudan, waan ku baryayaa. Nabiila waa gabar aad u wanaagsan 100%. Masnacaagan lambar kow ay ka gelaysaa, taas anigaa hubo. Waan ku baryayaa mudan, saasay dhihin.
Yaa haddee walaasha ahaan lahayd xitaa sidaas uma difaaci lahayn adiga.
Walaashay way iiga qiimo badanta, wayna iiga wanaagsantahay, waayo labadan oo keliya ayaa adduunka jooga, waana isweheshana aniga iyada.
War Nabiilana sida koolla camal ha igu dhejinin. Haddaa shaqaysanaysa shaqayso.
Sidaan kuu darajeeyey ka badan ayay kuu darajeysaa.
Darajadeeda iyo jaabkeeda ku haysato. Shaqa haddaa rabto shaqaysto adiga, haddii kale aan good bye.
Haddee saas taa waay nabaday.
Kaala caloosha horunaya.
Dhegeysa mudane, haddee Nabiil shaqeeya aniga ma shaqey kar keligay.
Aniga waa kaa ogolaaday. Please, qof saddexaad ha igu keenin. Teeda kale,
Aad ayaad iiga farxisay, kheyr Allah ku siiyey mudane.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabka loo shaqaynayo. Waxaa la shaqaynaya 12 saacadood. 8da aroornimaa la soo gelayaa, 8da fiidnimona laga baxayaa. Hal saac ruuxii soo daa 5 maalmood laga goynayaa, laakiin adiga 2 maalmood bes laba laga goynaya.
Tan shaqo maaha run ahaantii, gumaysi waa iyada dhan.
Waayahay, manoo heesaahe shaqa tan oo kaleeto ah oo labadeena lagu qaabilaayay manoo heli kartaa adiga? Ii sheeg.
May wallaahi.
Shaqadan oda Faaruuqna iska adkaysan, wax noo dhaama ma laho inta aan ka helayno shaqo labadeennaba aan ka wada shaqey karno. Sooma wanaagsana taas? Alla adduunyadana.
Hee, maxaa kaa khaldan?
Annaga tan lemaan ku jirayna 24-ka saac.
Waa laga baxayaa abaay.
Waa riyoonaysaa qof yahay, riyada ka baxaan ku dhihi lahaa.
Maxaa dhacay inaa riyooniyaa noo diidayna?
Ma kula taha abbaa inaa hordoonaysta adiga? Ii sheeg bal.
Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa riyoonaya aniga, ka waran hee?
Aniga waxaan jeclaa lahaa riyadeeda inay ii rumowdo, laakiin.
Hooyaday waxay tiri hadda ka hor, waxaa fiican waxaad jeclaato inaad hesho adiga, taasaa muhiim ah.
Nabiila, sheekada waxay nala tagta maanta inaan mustaqbalkeena iyo sidaan u guursan lahayn oo keliya aan ka sheekeyno, soo maaha? Aniga laakiin waxaan jeclaa lahaa wiil dheer oo qurux badan oo soo jiidasho macaan leh oo masaakiina, markaa aragtidna aad ku qancaysid.
Aniga waxaan rabaa nin i jecel ii naxariisanaya ina kulkulan, laakiin riyaada heeso i dhegeyso. Markay noqotaba annaga waan guursanaynaa, laakiin mii maxay tahay adeerka in hantida ka soo ceshto?
Oo hadda maxaa ka hadlaysaa dhaxalkiya? 20 sanaa ka soo wareegatay, inaa heli doonta kale maxaa ka og tahayna? Allahu aclam.
20 sana sheegtay, 50 sana ha ka soo wareegato, xaqayga waa waan helayaa aniga, waan hubaa.
Hadhowd markaa dhaxalka heshid ama ay dhahdaale yaa wayn adiga Faadimo maba ku aqaaniye, sheekadaas afaarasda ii keentay, Ilaahay ay maqlahay taan kuugu dhigi doono waa yaabay gabaryahay. Haddaba waan kuu sheegay, ha isku dayin saas.
Bes adiga maxaa adiga hadalka u badinaysaa dugdugdugdug ku jira sida inaan hadda hantida helnoo kale? Mise waxay kula noqotay inaan aniga ahay gaanga birta kuugu dhufanayo?
Gabaryahay, ha isku dayin inaa waddada iiga tagtid haddaba.
See waddada kaaga tegayaa Faadumo? Waxaad tahay walaashay, wax walbaad ii tahay adiga. See kula noqotayne?
Iga daa hadalkan gabaryahay, ilmada ayaa iga soo dhowbo aniga markaan.
Adaa iga keeno ilinta igu soo dadejinoy, ka waran hee?
Xamdiyow.
Xamiida.
Maxaa ku helo sidan aad ugu taagan tahay? Ma isla riyadii baad ku riyootay haaye?
Isla riyadii lagu jiraa. Haddii jiifta xabadkaana waaweyn iga soo koda oo dhaga waaweyn baa kule camal qabo. Ma iska diixi kadi. Ma nuuxsi kadi dhinacaan haddii un gadooma saas. Dafaadan ku jira. Adin culeysaa i hortaala. Laakiin maanta waa fudfudma. Waa isfogaadayaa Xamiida. May wax ma kaa qadihay. Halahaan ka bacdi ma baqadi kadib culeysaa i fuulaan.
Haye hadal. Soo daa waxaad haysoo dhan.
Aan ku fadhiistay sugnimay waayeelangahay. Xamiida, maalin maalmaha ka mid ah ani iyo walaalkay waxaan galnay shirko. Shirkaan wax ku naqane adin weliba adin dahab eh. Waxaas yidhi kharshaa galeynaa, dahab waa laga helaa, faa'iidaa laga helaa. Alihin beesahay fadahan oo washabi amba oo washabi ama xume usigii adintii.
Kadibna?
Haa, kadib maahino adintii siin naqaha aan malihayba ma naqaninba. Khasaara Yurub la yidhi haddiin fikidi oon fikidi shaydaan aan gadaal ilaali waxaa yidhi walaalkaa waaba ku khayaanoyaaba salaaxa lahaa waa kastana waa kasay wax kastoo ay ahaataba dhib walba haddii siigu dhacayo siigu dhacayo waa kasoo kabsa lahay. Waxaa ugu kabsa waaye cuqdad oon walaalkay u qaadi waaye. Maalin maalmaha ka mid ah haddana waxaa dhacday qorshihiis usiga ii keeni camal baleentu baleena la dhahaana baleen kalaan u keeni. Saalaxu waxaan idhi shalay khasaaraan galnay, khasaaradii waxaa la rabaa inaan laga soo kabsado. Xamiidaye, waxaa dhacday 10 bil ka bacdi.
Deetana maxaad samaysay?
Deetana aydihin ka bacdini waxaa dhacay ani walaalkay waxaan qorshaan ku haaya beesa keen kolkaa wixii haydan way igu soo hadgufiyaan kule adi deetanan kuu nacaa deetana maa qabaa ani. Calaa kulli xaal anigana kolkey waa khayaani. Waxaan idi kiba waxba ma kuu hayaan idi kun shilin ma soo bixin. Laakiin haddii dun la sheegayo aniga ma khasaarin, waa faa'idi. Maxay kugu taan lahe walaalkey? Waxaan rabay inaan dhaho adi Maxamed anaa xun balkey waxaan ogaadi inaan daacad ahay iyo cafi inaan dhaho. Maxaan dhahaabe shil baa muuna nugunama dawiyaas hoosku dhinta waa falgeliyaan dhahaa iyo cafi hadda anna maxaa kala taa ma jiiftaan ku yidhi awadii ma jiifto waa i hor suran yahay baalihii Afgooye camal. Hadda waxaan isku dayay Saalax gabantiisa inaan raadiyo si kurbada iiga degto.
Meeshee?
Intee laga helaa? Mashaqa waay culaaskan sisiiga dow waxaan helina malaha anile lugaha iga fuus fuusiin wax ujidiyahay Saalixiyaan waayo haddana gabartiisa waa waay meel aan ka jidiyo male kurbadaan waqtigii iiga degaysa Ilaahay og.
Xaaji, maanta waan soo neeraatay ee muraadkaaga iiga waran maalmahan waa ku waaye.
Walaadkay Allah iisaale, Ilaaha iisaale kale igaadkay nawadaa gal adiga nawadaa gal baadi culeysaa ifuula Allah iga dejiyo, Allah iga dejiyo. Walaalkay, adintaan waxay igu naqatay mucjiso. Aniga dhalinyaranima iqaadi waagii hodo maal waa haysti, adduunya waa haysti, daadaan haysti, maxay tadaysaa wax ay taraysa mala maalmoodka dambe ay maxasmuuna leeyahay ad mii sheegi kartaa? Aniga niyaday wax le ku jirta walaalkay Saalax inaan raadiyo waa heli waay, haddana gabartiisa inaan jidiyo maxaan helaaba aniga? Marka shaata madkin dugto waxaan faataxa kumada jiri Ilaahay ina siisahdo gabarta Saalax ma helin maxaan soo biyahay fadahan ka qaadi.
Xaajiyo, weligaa riyale ii sheegi jirtay, riy walbo ii sheegtana runay ahaa jirta, laakiinse maanta waxaa ii sheegtay wax yar maaha. Dembi kii dunida ugu weynaa waaye, dembi bili'aadan asgala kii ugu weynaa aa gashay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa naxariista Ilaahay ma laga quusto, naxariista Ilaahay ma laga quusteen, u soo laaba Ilaahay.
Shakfir.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi ballanta ha la oofiyo.
Ayo.
Adduunka sidiisa dad waxaa jiro taajir ahoo kibirka caadaysta oo u maleeyaan xaq inay ku taagan yihiin ayagoo baatil ku taagan.
Ilaahuna cafi.
Marka an waxaan ku dhihi lahaa gabri raadi hantideeda u celi si Ilaahay kuu dembi dhaafo.
Ilaahuna cafi.
Ilaahay waa kuu dembi dhaafaa.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami.
Gabadh yahay xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aada xadgudub raba xaalkiina gabadh yahay xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii.